Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaynu halkan maanta ku daawanaynaa ruwaadda la magac baxday Dunida Waa Dhaafaynaa ee Bulshoy Isu Duubni Yeelo, oo uu sameeyey hoggaanka wacyigelinta ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Xaamid Caydiid Cabdi. Qabanqaabada iyo isku dubaridka way kala ahayn kooxda Goodir ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Aan isukii badheeyo masraxii iyo ruwaadda oo bilaabata iyo kooxdii Goodir ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland.
Digtoonow! Hasta ciidanku madhayi, cirka iyo dhulka dhexdoodaa la eegayaa, dhinacaa iyo dhinacaa midna ha uga dhamuuqsan. Mas hadduu ku dhammaayo dhagax weeye jidhkaagu, waa ayaantaad dhalatay ee dhakoorigaagu shaqeeyey. Dhulka hawshaad ka hayso iyo dhaqankaaga aan sheegay, warkaygaa dhadhanso oo dhagahaaga bannayso. Intaasi waa dhinaciinna. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Jada maansiya maanta ereyadayda jaxaasan markaan biinka ka jiido, nimaan jeedin karayn iyo beedgaabiima jawaabo. Janna waa ta Ilaahay, jihaad waa kii rasuulka, jacayl waa ka Qur'aanka. Saraakiil la jareeyey oo juhdi weyn lagu beeray oo xilkooda u jeebban oon jikaarka aqoonin oo jabsanoo garanaya halka loo wada jeedo, iyo ciidan aan jabinaynin jidka xeerku dhigaayo oo isagoo isku jaada jiidh halkii la yidhaahdo jaanta soo marinaya. Cadowgood ha jabo ee dalkeennu ka jiraa. Afartaa janta yeedhay iyo jiibka aan ku masaalay, jaanis weeye adduunkuye, jiidhsiiyoo iska dhaafay, jeer kale aan ku xigsiiyey. Waxaa juuba dhacaaya, jadeen ruuxa dilaaya iyo jibin aan la gab'aynin in habeenkii dhex joogo. Waxaan laaga dhex jiidhay iyo halaq iyo jilbisaan la arkaynin. Waa jacaylka dadkayga iyo waajibaadkay saaran. Jamaahiir barakaysan iyo jundi aan nasanaynin iyo jeekin weeye buliisku, dadkiisuna uu ku jiifo. In jamhuuriyaddeennu joogto meel lagu faano oy weligeedba jirayso oon xasanna joojin karaynin, jidh xunta aan garanayn iyo jaahil aan wax u sheego. Waxaan beelkan la jiiday iyo kabahaa ugu joogo, ee jiifka uga irdhoobay, ee jalkii uga soomay, ee jidhku iga idlaaday, waa jihaadka dalkayga iyo cadowgaan ka hor jeedo. Markuu jeesta habeenku dadkaygoo wada jiifa, jabaq goortaan dareemo, gaadiidkaygan jaraysan markaan jeeniga saaro ee ciidanku uu kala jeesto, ee darawal jeekinka qaatay oo jabbaanuun ku dardaarmay intuu beelka u jiito lawarka u jarjaraayo, jidka uu ila raaco jaqaaqdayda iyo xiinka jingadaha ka didaaya. Nin jalkiisu dhammaaday oo adduunka ka jeestay ayuunba iska jirdiida, juhdigeen iyo muuqa adduunyadu u jibbooday. Afartaa janta yeedhay iyo jiibka aan ku masaalay, jaanis weeye adduunke, jiidhsiiyoo iska dhaafay, jeer kale aan ku xigsiiyey. Intaan jooga adduunka jibsan maayo habeen, joogsan maayo dharaar, jeedin maayo dareenka, jabi maayo colkaygu. Nin hankayga jalleecay oo jaarnimadii iska diiday oo joojin waayey colaaddu, inaanu jaanis helaynin uu dalkayga ku jiidho. Inta jiidhku naxaa iyo insigu ha iskaba jooge, jinkuna uu og yahay inaanu kaasu jiraynin. In jamhuuriyaddaydu joogto meel lagu faano oy weligeedba jiraysoon xasanna joojin karaynin, jidh xunta aan garanayn iyo jaahil baan waxu sheego. Ka rogo haddana saar. Buliis waxaan ahay buliis, bahiya ma aqaan qabiil. Halbowlaha beerka iyo boggaygu waa ciidannimo. Wuxuu baaqaygu yahay badbaadada shacabka iyo inaa xasillooni badan dad yahow ku bariisataan. Buliis waxaan ahay buliis, waxaan bartamaa habeen booshkiyo qoriga u sitaa, hurdada badi uga go'ay. Burjiga calankeennan le tawxiidkana lagu dhex bilay, inaan bilicdiisu lumin qayrkeenaan la baratannaa. Buliis waxaan ahay buliis, bilaawaha tuugga iyo budhcaddu ima loodiyaan. Bulshada ruuxii dhibana bilaahi waxaan ku maray intoon bohosha ugu dhaco inaan birta dhaafiyaa. Buliis waxaan ahay buliis, waxaan baxday iyo dhacdaba naftaydan ku boorriyaa. Bulshada axdigaan la galay inaan ballankii xafido, badbaadiye qaran noqdaa, bartaan jooga lagu gam'aa. Inaan baydhbaydho iyo baquhu waa iga mamnuuc. Waxaan ahay ruux la baray bulshada sida loo kasbado. Waxaan ahay ruux la baray bulshada sida loo kasbado.
Waryaa, taliyihii ciidanka ayaa inoo soo galay, iska jir digtoonow. Yasar, ku soo dhowow ciidan dhiibsan oo dhaarsan rasta.
Munaasabadda 3da Noofembar aawadeed waxaan halkan hambalyo iyo salaan uga dirayaa dhammaan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, madax iyo minjo, meel kasta uu joogo, iyaga iyo xaasaskooda iyo carruurtooda. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Sanadka sanadkiisa ku gaadha bashbash, barwaaqo, cimri dherer, caafimaad iyo cibaado suuban. Anigoo og dadaalkiinna, howlkarnimadiinna iyo sida hufnaanta u shaqaysaan, haddana waxaan leeyahay Burco, Ceerigaabiyo, Berberiya, Hargeysiyo, Berberiya, Laaskiyo, Booramiyo, Hargeysiyo, ballacooda gobollada, dherarkiiyo ballaadhkood, benderka iyo tuulaha, batalada dalkeenna iyo beledkeenna oo idil, boolis yahow ilaashee, barakaantarool iyo bayd mucaarad, hay'ado, xarun baarlamaan iyo jaamacadaha kan badan iyo dhammaan bina wasaarado bidqabkooda dhowree, boodhkii iyo qabowgii iyo wehelkiisu bacadiye, barta roobku qayse, ilamaa baxdad iyo bartamaha habeenkii gaarhka aan ka bixin ee bulshadow adeegow, kartidaada badan iyo birlabkiiyo dabkaa tahay waan kugu bogaadshee. Boqor caafimaad iyo idinsii badhaadho, barkhad iyo ammaan hela baana waan ku ladhaya. Dadku qaar ismidayoo dhibaatada ku baaqoo bele jecel ma waaye, haddii buu ka dhaco meel adigoo burmanayo u soo kacay badbaadada shacabkaaga, boolis dib jirbaaga muundiyo barlaawo ah hunguri wado, haddii ay bulshada qaar dhagax kugu bilaabaan, ha ku beejin gumuco, ha ku goynin beerkee, buntukaaga ka adkow. Kuwa borobagandiyo faafinaya beentee bahdilkaaga jecel ee ku baqsaama garatiyo bahda nacabka weeye, inta kuu bogtaa badan, because howlahaaga iyo shaqadaada badan bay u arkeen bayaanoo iyagaad han iyo bili burji aad ku leedoo kugu talay biladee. Baashiroo la saaxiib badiyo dulqaadkana buuxi kaalintaadoo boga hawsha qarankoo kana baxee digtoonow. Bulshadana hal baan idhi, baxar weeye dunidiiyo ilamaa iyo berigii lagu beeray noolaha bini aadankana gaar boqorkeeda laga dhigay. Aragtida bar khalad iyo bar saxaa ku loolama inay baasha tahay taban, ina baasha tahay togan. Bulsho kastana khilaaf iyo damac beri samaad waa ku badnaa dhexdeede. Ciidan kala badbaadshay xalbideen samayntii biig iyo intii xumo baahinaysa joojiya biyo dhacay xaggeennana. Haddaan boolis qaran jirin, miyaa baayac mushtari iyo lacag bannaanka taaliya buuxa jiri laa? Haddaan boolis qaran jirin, baabuur isjidhiya yaa kuwa shil ba'an gala qaban lahaa? Bal ii sheeg. Haddaan boolis qaran jirin, tuugga baadhe shacabkee boobayaa ka dhicin laa? Haddaan boolis qaran jirin, dhagar qabaa belaysana inta uu dad badan dilay baxsan lahaa ayaa qaban? Kuwa bilista xoog iyo budhca foojariista ah, biir iyo xashiish side baandada daroogada, haddaan boolis qaran jirin, bulsho yaa ka qaban laa? Haddaan boolis qaran jirin, yaa cashuurta bixin laa? Haddaan boolis qaran jirin, wadda yaa bannayn laa? Boyntiga shuruucduu baawar ugu adeegaa. Haddaan boolis qaran jirin, dadku soo bud iyo faas baanga kuma idlaadeen? Yaa baabuur cad wadan laa? Yaa bakhaar wax dhigan laa? Buul yaa ku ledila? Haddaan boolis qaran jirin, kuwa caasha badhidiyo ugaadheenna boobee bidha yaa ka qaban laa? Haddaan boolis qaran jirin, bii'adeenna kuwa guba, basanbaaska dhuxulaha, buurijeca dhirtoodii bogga jaaga dhaafsada, bal sheeg yaa ka celin lahaa? Haddaan boolis qaran jirin, yaa beelaha istila kala baacin lahaa shacab isu qaatay boobaha? Haddaan boolis qaran jirin, boqolaal dunuuba waagii baryaba dhaca yaa baajin lahaa qaar, qaarna baaris gelin lahaa, qaarna soo bandhigi lahaa? Masiibooyin ba'an iyo dabka meel ka belelu xal ka yahay barhkooda, masiibooyin ba'an iyo dabka meel ka belelu barka yahay xalkoodo. Xuduudaha baddeen iyo berriguu ilaashaa, wuxuu baylah tirayaa Buurahayna dahabkiiyo macdantaa ka buuxdo, wuxuu baacsadaa cadow burka kuu dhex gelaye. Biiwaa dadkaygow, biiwaa, biiwaa dadkaygow, isaguna badbaaduu yahay baadidoonkeed. Idinkuna barkiin dhagax baa la beegsataanoo hawlihiisa baahiyo baahidiisa gaarkaa bilantiiyo carruurtii waxa uu ka doorbiday dadkiisoo barwaaqiyo hele beled ammaane. Idinkuna abaal barood bixisaan ha joogtee. Hadal beer qabowsi leh bogga midub ku dhayo oo ku baxnaanta qoomaha, erey baanu noqon lahaa waa kala bakayshaan. Biiwaa jidhkaygow, biiwaa, biiwaa jidhkaygow. Bal maxaa dadnimadii iyo helay baarinimadii basarkii wacnaamee kana baxee su'aalaha inta buug ku qorataan berri berri iyo jawaabaha boggiina ka filaya. Hambaliyo, hambaliyo mar labaad ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Kullu caam wa antum bikhayr. Sidaa iyo shaqo wacan, aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Yes sir, waanu qaadanay waanada iyo ammaanta iyo bogaadinka, Allaha nagu anfaco.
Nasadhe ciidanka, sidaa iyo shaqo wacan.
Iska jir, waa midig jeedso, midig jeedso. Hooso.
Salaan madaxweyne. Ku salaam.
May maqlaysaa?
Haa.
Waa inagii kala hore ina tabxinay.
Waa run.
Waa inagii ninka siinay.
Waa run.
Waa taynu adduun badan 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 ka qaatay.
Maantana ma inbuu ku soo diray?
Maya, ee imuu soo diray, dhegeyso.
Haye.
Haddaba shalayta inantii oo bilaysa oo laba xidigood ku taagan yihiin oo dilays xidhan baa iga soo baxday.
Haye.
Adna waad iga qarisay.
Haye.
May maqlaysaa?
Haa.
Ninkiina berintii soo degaya oo uu imanaya.
Haye. Haye.
Haddaba bal arrintaas siday isu qabanayso anigu isu garan waaye.
Ee. Ee.
Bal adigu arrintaas qabansi.
Waxaan ku yidhi.
Yaa.
Aniga isqabadsiinaya.
Haye.
Faraha ka qaad.
Haye.
War waxaan ku yidhi.
Haye.
Arrinkan aynu ku nool.
Haa.
Inantii ciidan gasha.
Haa.
Calabisna loogu daro.
Maasha Allah.
Cidiba ma gaadho. Dee cadradeeni wanaagsan ceebimaha agteeda. Eega shaydaanka iska naaro, ha shakiin. Ammaankeedaaba sugaya, aniga igu daa.
Maadaa ku daaya?
Aniga igu daa, ammaankeedu sugaya waxaan.
Adaa ka mas-uula?
Anigaa ka mas-uula xeerka.
Oo adaa ka mas-uula?
Anigaa ka mas-uula.
Hadda sodono.
Oo haddaanay
Wixii arrintaa ka yimaada, wixii arrintaa ka yimaada adaa ka mas-uula.
Anaa ka mas-uula, inantu daa waa askari madeerkii ma ka gudbtay.
Waa yahay marka.
Hadduu iska diidana askari baa guursan.
Ciidamada adaa ka mas-uula.
Iska.
Dadka kama dhexeeye, dhulka yaa iskale.
Dhulka yaa iskale.
Dadka kama dhexeeye, dhulka yaa iskale.
Dhulka yaa iskale.
Dhacdadii la soo mariyo shalay dhowla culustii, dhafarkooda qiiqiyo ayaa dhabarka kaga jabay, yow dhintee la hadhay duhur. Dhacdadii la soo mariyo shalay dhowla culustii, dhafarkooda qiiqiyo ayaa dhabarka kaga jabay, yow dhintee la hadhay duhur.
Madheliyo tawxiidkuye isagoo dhalaal badan, idibada ayuu mudeeye ku dhaatay qarannimo. Madheliyo tawxiidkuye isagoo dhalaal badan, idibada ayuu mudeeye ku dhaatay qarannimo.
Yaa difaaca uga dhigay bilaysdhanta wada maray iyo qalab dhammaystiran. Yaa difaaca uga dhigay bilaysdhanta wada maray iyo qalab dhammaystiran.
Ragu dhuuxu gororiyo dhiidhigii la soo maray, inti dabadii dhalatay ilashada dhulkiino haw dhagtaagin meel kale.
Meel kale haw dhegtaagin meel kale.
Ragu dhuuxu gororiyo dhiidhigii la soo maray, inti dabadii dhalatay ilashada dhulkiino haw dhagtaagin meel kale.
Meel kale haw dhegtaagin meel kale.
Yaal.
Ee weliba dhowrsoon kabaho ku dhididiyo ayaan beel ka dhigine, cadceedoo dhacaysiyo dharaarnimo sida u liigan. Ee weliba dhowrsoon kabaho ku dhididiyo ayaan beel ka dhigine, cadceedoo dhacaysiyo dharaarnimo sida u liigan.
Idinkoo dhanida gaaray, hurda dheerna jiibsaday, nacabkii dhabarayay oo tugayaa dhuftee xidha. Idinkoo dhanida gaaray, hurda dheerna jiibsaday, nacabkii dhabarayay oo tugayaa dhuftee xidha.
Adnaa shicib ha dhaafine, wax la dhowr bilaysko, dhinaciisa dhinaciisa taagnow. Adnaa shicib ha dhaafine, wax la dhowr bilaysko, dhinaciisa dhinaciisa taagnow.
Ragu dhuuxu gororiyo dhiidhigii la soo maray, inti dabadii dhalatay, ilashada dhulkiino haw dhegtaagin meel kale.
Meel kale haw dhegtaagin meel kale.
Ragu dhuuxu gororiyo dhiidhigii la soo maray, inti dabadii dhalatay, ilashada dhulkiino haw dhegtaagin meel kale.
Meel kale haw dhegtaagin meel kale.
Saacaddu waa xilligii diyaaradii markaa soo degtay, kole waa garan daakaasi waan ka eegayaa.
Aad baad u dheeraatay xabiibti, maxaa kaa maqnaa oo adigan?
Odaygii baan sugayaa maanta.
Allayla saaxiibadee, waad aragtaa in meel looga yeedhayo. Waxaan ku idhi saaxiib.
Hee saaxiib.
Horta jacaylku af keliya atuu leeyahay, markaa waad iska, insha Allah waad iska garan doontaa. Anna wax kaloon kuu sheegay inaan ninkan hore u aqaanay.
Haye, kaba
Waa nin aad iyo aad saaxiib qiimo u leh. Saaxiibadii hibaaqaaliye, ereygaygan bal hooyo hal yar aan ku idhaahday, hadalkayga dhegayso.
Haye.
Wiilkani hanad weeye, horay baan u aqaanay, hooyadiina gob weeye. Mar gayaankaagii heshee, markaad hoyga tagtaan ereyada saaxiib hiifka keeniyo hatigaadka ilaali saaxiib.
Igu hallee saaxiib.
Oo saaxiib dee teen yarada ula tegin.
Na igu hallee dee, intaan waa iska ilaalinaya.
Haa saaxiib, kalgacal dartii baan kuu waaninayaayo, wayna kaase.
Haye.
Khayr baa saaxiib kuu rajaynayaa dee.
Haye saaxiib. Calaykum salaam.
Masaldhig baa soo galay walaal.
Mee maad soo gelin?
Inan baa helaysay oo hadalkeedaan ku socday, goobtuna waaba halkii moortebe ka dhaqaaqday.
Inantii ku hagaysay horta waa aniga, ha ka boodin dareyska. Shacbigeenna hagaagsan iyo waddankan ku hagaayo waa amnigaad harsanaysee, bal u haysa sidaa hibaaqdii lagu siiyeyna horta waa aniga, ugu fiirsa hagaag.
Hibaaqdan qabaybaa?
Waa iyadii.
Waxaad margashay ciidanka?
Waddankaan u shaqeeya.
Horta waa si wanaagsan. Hay-adaan la shaqeeyo ayaan howlgalkeeda ahaay oo diyaaradaha hadda jooga ee dowladuhu ay hindiseene dadkuba aanu haweysan ee ramuudku uu hagayaa ayaan horseedkeeda ahaa. Ee Somalilandna haatan kol hadday ceel sidaa la heshay iyana ay hadal hayso yaa ayaan la socda horta.
May fahantay? Dhowr habeen iyo maalmaan hawadaa ku maqnaayo, cirkoo markaa hooray, daruuruhu ay hugmayaan, dabayluhu ay hadlayaan, yaa ayaa sida haadda barkeeda, hadda waa sida baaska isyar taagay halkaa.
Haye.
Ma fahantay?
Haa.
Show waa hoygii barafka yaa oo soo hamaasanaya ayaan dayaxa mooday harkiiso. Yaa halis baan geli gaadhay, Ilaahay i halqay ee i hadeeyey, markaas baa i hanuuninayo. Markaan hiiliyo wili baan hore uga baxay. Ma fahanta?
Maasha Allah.
Had jeer baan imi, halisna waan geli gaadhay. Ma garan saxabibi?
Soo dhow xabiib.
Direyskan aada huwantayna waa haybaddii qarankeenna. Hamoodin inaan diiday. Horta qudhaydaaba hindisaya inaan halkaa galo ciidanka boliiska laftigiisa, aniga doonaya inaan galaba.
De waa inta kaa filaya xabiib.
Soo agaratay maaha?
Haa.
Hal yarna aan kugu daro. Hibaaqay gabadhii sidaadaa ah haldoor ee ninkeedana hiifkiiyo hagardaamo ka dhowrta yaa iyagoo maartii hogata hogata ee horteeda la moodo hog doofaar ku ciyaaray, hadhow baa la murmaaye.
Haye.
Hilbo sow isma dheeraa, waa habkaan kugu qaatay. Yaa hoygeenniina gee.
Hoygeenniina gee.
Calanka noo taagan iyo ciidayada Allow dhow.
Haye.
Xukuumad lagu caweeyo.
Haye.
Waxqabadkeedu caanka yahay.
Haye.
Casiisow noo ilaali.
Noo ilaali.
Caalamka nabadan dhex hool.
Haa.
Adaa cadil noo garto.
Ha.
Waddanka caan nooga dhigay.
Caan nooga dhigay.
Wixii ku ciyaarataa, wixii ku ciyaarataa, rabbigaanu caabudno.
Rabbigaan caabudno.
Caqliga uga soo hadee, hanala ay noqdaan. Aamiin.
Aamiin, aamiin.
Adna maxaa tidhi?
Hortuu umyahan Alla abuurtay, qofka islaada cadceedaa soo baxday sacabka saar waa qof waalan oo kale.
Haye. Haye.
Ani waxaan sheegayaa markaa wixii ii muuqday aan arkay ayaan sheegayaa.
Haye. Haye.
Markaa waddooyin la daawadiyo, haadad lagu diirsadiyo, daarahaa la binaynaye, daruurtaa fooqu galay, hiigsiga durugsan iyo daryeel baa loo hinqaday, deyn iyo ictiraaf la'aan dunidu way yaaban tahay.
He. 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 Haye. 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 Haye.
Mamahadyaha diiday iyo qabyaalad ma doonayne, waxqabad baan daalacday.
He. He. He.
Somaliland waa dayaxa dhicin.
Maasha Allah.
Diyaaradaha duulay iyo dekedaa horumartiyo hogaanadaa dadaalaye, daya shaqaduu qaranku galay, hiigsiga durugsan iyo daryeel baa loo hinqaday, deyn iyo ictiraaf la'aan dunidu way yaaban tahay.
He. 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 Haye. Haye. He. Yaaban tahay.
Mamahadyaha diiday iyo mamahadyaha diiday iyo qabyaalad ma doonayne, waxqabad baa daalacday.
He. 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 He.
Somaliland, it is such like a morning rising sun on the world. Somaliland leading development of democracy in Africa forever. In ocean sinks many ships, but Somaliland never sink. I love my Somaliland.
Waaryaa heedo, intii Soomaalida ahayd baan la dawaqsanaa, inta er Ingiriisidana ma igu darto.
Iyaduna waa maanso.
Balaha taliyada macnayn kari maayaana, waxaan idiin sheegayaa wixii waxaanaad ka sheekaynaysaan oo dhan dhalay.
Ha. Haye.
Waa inanta nabadda laydhaa.
Haye.
Hedha nabaddu waa dayr.
Waa dayr.
Waa damal hadhweyno.
Damal hadhweyno.
Ay darintu kuu taal.
Ay darintu kuu taal.
Dugsi iyo gaboodiyo.
Dugsi iyo gaboodiyo.
Waa nolol dugaashile.
Waa nolol dugaashile.
Jeeroo dunyo hayso.
Jeeroo dunyo hayso.
Aad maal ka dihin tahay.
Aad maal ka dihin tahay.
Adoo nabad ku daaqayn.
Ku daaqay.
Farxad lama dareemo.
Lama dareemo.
Malaha duxiyo iidaan.
Duxiyo iidaan.
Saddex baana dili karaa.
Saddex baana dili karaa.
Dulmi iyo xumaan iyo.
Kow.
Tafaraara kala dire.
Laba.
Duufaan qabyaalada.
Saddexda dili karaa waa Saddexna way ku darartaa.
Saddexna way ku darartaa. Hedha daacadnimo, hedha dowladnimadiyo.
Hedha dowladnimadiyo.
Isna daris wanaagiyo.
Daris wanaagiyo.
Samahay ku darartaa.
Samahay ku darartaa.
Dayacaad ha laga jiro.
Dayacaad ha laga jiro. Dayacaad ha laga jiro.
Iyo horumarkiisa wadooyin la daawadiyo, baleegdowyada dhammaaday, baleegtakada hamba la dhimay, doorashada qabsoontay caalamku weli daawanayo. Dalkeeniyo horumarkiisa wadooyin la daawadiyo, baleegdowyada dhammaaday, baleegtakada hamba la dhimay, doorashada qabsoontay caalamku weli daawanayo.
Dadkeenu hadduu midoobo, haddii qof kasta danteena xajiya dacalku ka joogo, dunida waan dhaafaynaaye. Bulshooy, bulshooy, isku dubni yeelo.
Yeelo, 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 bulsho isku duubni yeelo.
Dadaalaha u hodmaaye, dadkeenu hadduu midoobo, haddii qof kasta danteena xejiya dacalku ka joogo, dunida waan dhaafaynaaye. Bulshooy, bulshooy, isku dubni yeelo.
Yeelo, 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 bulsho isku duubni yeelo.
Dulqaad, dulqaadkiyo maamulkiyo habkeeniyo kala dambaynta dunida taagani ma laha. Dulqaad, dulqaadkiyo maamulkiyo habkeeniyo kala dambaynta dunida taagani ma laha.
Haddii qof kastaba daraf xejiya dacalkii ku beegan, weliba way kasii dallici, dadaalkeenu wuu ka kori qabyaalada doonta iyo wixii dib u reebi jiray. Haddii qof kastaba daraf xejiya dacalkii ku beegan, weliba way kasii dallici, dadaalkeenu wuu ka kori qabyaalada doonta iyo wixii dib u reebi jiray.